Waa hagaag, sida intiina badan aada la socotaan saaxiibayaal, dhegaystayaal, xaaladda siyaasadda waddanka khilaafka ayaa sii kordhay, laakiin arrinta ugu xiisaha leh waxay tahay ragga isaga baxay madasha samata bixinta ee afarta xubnood ee kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle. Horey waxaa loo sii saadaaliyey in ay markaasi madasha samata bixinta Sheekh Shariif ay ku jiraan rag aanu ka ahayn mucaaradnimada oo dan gaar iyo masaalix gaarun ay riixayso, taasi ugu dambeyntii ay banaanka u soo baxday. Ragga siyaasiyiinta arrintaasi horey usii saadaaliyey waxaa ka mid ah siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeyo weyn, isla markaana waraysi kal hor aanu la qaadanay dhowaan ku sheegay in xubnahan samata bixinta aanay wada ahayn kuwo isku toofiiq ah oo ay kala hari doonaan, taasoo ugu dambeyn haatan soo muuqatay. Maxamed Xaadir, dabcan waxa dhacay waad arkaysaa waana maqlaysaa, marka saadaalintaadii xog ogaal baad u ahayd miyay ka dhigan tahay arrinta dhacday?
Bismillah, mahadsanta Cabdifataax, adiga iyo waa salaamaya. Dabcan sida muuqato ama aan daawanaynay ama aan dadka Soomaalida ka dharagsan yihiin, waxaa group iskaga baxay ururkii ballaarnaa ee samata bixinta ee loo aasaasay in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ka samata bixiyaan culeysyada siyaasiga iyo kuwa amni iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa maamul oo sida tooska baryahan dambe ee dalka meel kale ula wajahaystay. Marka horena waxaan u tilmaanay inay jiraan gruubyo dana dhaqaale ka dhex eeganayo ay ku dhex jiraan systemkan. Aniga waxaan qabaa maantay madasha samata bixinta inay gaareen guul weyn oo ballaaran, weliba guushaasi shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay soo wada dhaweeyeen. Maxaa yeelay dadka inay kala baxaan oo lasii kala furfurmo oo maaragtay dadka yani wax walba runta iyo dhabta ka yihiin ay soo haraan, waxay ummadda u hagaysaa ama ay ku jihaynaysaa in guusha la rabo iyo isbeddelka la raadinaya la gaaro. Kooxaha hadda iskaga baxay horeyna yani dareen baa jiray, horeyna waa dadka Soomaaliyeed iyo inta wax garan karta way arkayeen. Inkastoo weli ay noo muuqdaan qaar kamid oo weli ku jira oo yani laga yaabo in maalmaha soo socda ayagana iskaga tegi doonaan. Waxa muhiimadda ay tahay in maantay la gaaro waqtigii ummadda ay kala hari lahayd. Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel, isbeddelkana waxaa xaqiijin kara cid kasta oo ay dhab ka tahay in isbeddelkan laga run sheego. Marka waxaan u mahad celinayaa, ammaanna dusha u saaraya hogaamiyaasha hogaaminaya madasha oo runtii aan aaminsanahay inay yihiin dadka keliya maanta isbeddelka Soomaaliya u horseedi karo, dadka Soomaaliyeed rajo badan ka qabaan. Marka waxyaalahan kale soo haray, yani kuwa waxay awalba dana dhaqaale ka fiirinaya iyo dana siyaasadeed, wax weyn oo hadda maaragtay oo miisaan culusna awalba kuma dhex lahayn. Isbeddelka socdana yani waa dareemi kartaayoo hankooda heer madaxweyne ma gaarsiisana. Waxyaalo kaloo lagu xilan karana ma jirinba marka laga rabo inay siyaasiyiin ahaayeen Soomaaliyeed keliyana ay kuraasta iyo soo maaragtay ay soo camirayeen.
Si fiican.
Hase ahaatee dee marka hadday go'aansadeen ujeedaduna noqday inay maantay ay isku dayaan inay dhabar jibiyaan ururka samata bixinta ama golaha sare ee samata bixinta Soomaaliya, ayagay dhabarjab ku tahay. Waa la guulaystay, guul weynaa la gaaray. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waxay hadda dooranayaan waa baabuur taayiradii ka banjaray, waddadiina ka leexday, matoorkiina duqeeyey. Waxaan aaminsanahay intay usii socdaan ma gaari doonaan, hadday gaaraanna waqtigaa ka dhammaan doona. Marka waxaan leeyahay madashu way guulaysatay. Waxyaalaha yaryar oo hadda ku dhex harana waxaan rajeynaya inay ayagana toosha ku ifiyaan. Dabcan ayagana iskaga bixi doona. Ummaddan ducadooda iyo hiilka ay ka sugayaan samata bixinta waa mid ballaaran. Waxayna ku imaanaysaa waa in ayaguna ay ka run sheegaan waxa dadka iyo dalka ay ka filayaan. Waan aaminsanahay insha Allah guusha ugu dambeeya inay ayaga xaqiijin doonaan. Cid kastoo guusha iyo higsiga loo socda yani ku qanci weysana waxaan leenahay oo hunguri raadisa ama dhadhan raadisa way iskaga baxayaan. Marka cidda dhabta ay ka tahana way kusoo hari doonaan.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa horta xubnahan tegay afarta ah iyagu cid madaxweyne qaran u dooran lahayd ma jirtaa?
Dabcan waxaad dareemaysaa yani horey qaar oo tartamaa jiro, intuba natiijooyinka keeneen waa la yaqaanaa. Mar walbana yani damacigooda wuxuu ku dhisnaa un inay soo muujiyaan. Cumar Cabdirashiid ugu roonaa oo marar prime minister soo noqday. Inta kaleeto dee wax madaxtinimo isku sharax ma jiro, guddoonka baarlamaan ay soo wada noqdeen. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele asagana mar buu sidaas oo kale isku dayey. Marka isku soo duubo raggaasi waxaa ka muuqata dareen yani togan oo aad u xoog badan.
Waayahay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabi karaa labadan oday ee guddoomiyaha baarlamaanka soo maray, Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal, In ahdaaftoodu tahay in Lafta Gareen oo kale meesha looga riixo, in guddoomiyaha baarlamaanka oo kale Aadan Madoobe looga riixo, in jafjafadaasi ay ka raadinayaan dhanka vilada?
Marka waxba ma noqon karaan. Waa midaan ku leeyahay, waxay doorteen baabuur taayiradana ka banjaray, waddadii ka leexday, motoorkana duqeeyey oo waraabayaal ay ku dhalayaan. Sax ma noqonayso, suuragalna ma ahan. Dowladda ama tiimka Villa Soomaaliya xukuma waxay haystaan awood ballaaran oo maamul goboleed, sidoo kale guddoon baarlamaan oo aragtidooda ku shaqeynayo. Qiyaas marka maanta inay ay ku bedelaan koox hadda kusoo biirta suuragal maaha, laakiin waa la madadaalin doonaa, xaqiiqadayna arki doonaan. Berina waxay kusoo dhici doonaa ayagoo labada jidjidna aan ahaynin, mucaaradna ahayn, maxaafidna ahayn, meel dhexa taagan. Waana sida hadda aan arkayna oo noo muuqato waaye, waana waddo madoobe ayaga doorteen. Marka waana ka xunnahay runtii, rag mas'uuliyiin oo dalka muddo shaqo qaran usoo qabto waaye, haddana meesha ay aadeen iyo sida iyo go'aanada ay qaateen runtii oo ku dhisnaa, hadday iska tegi lahaayeen markii horeba ama ay guddigan iska qayb ka noqon lahayn, dee dadka Soomaaliyeed wax culeys uma arkeen. Laakiin marka ay intay madashii ka qayb noqdeen haddana ay ka tageen, micnaheedu waa in loogu talagalay in madasha lagu carqaladeeyo. Hase yeeshee ayagaa maanta ku jabay oo meel dhexe istaagi doono. Waan hubaa inaysan Villa Soomaaliyana wax u dhiiban doonin, mucaaradkay ka tageenna kuma soo laaban doonaan, meel dhexena istaagi doonaan. Waqtiga harena waa 8 bilood ilaa 7 bilood, waana lagu kala guura, waana lagu kala adkaanaya.
Waaya,
Soomaaliyana way guuleysanaysaa, isbeddel xalaalna wuu dhacaya, cid kastoo isbeddelka u taaganna way guuleysanaysaa.
dabcan xiisadan u dhexaysa dhinacyada mucaaradka iyo vilada waqtiga kasii dhammaanaya, waxa ugu weyn waa dastuurkan madaxweynaha la leeyahay wuu bedelay iyo doorashadan aan heshiiska wada ogolka iyo wadajirka lagu ahayn. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mudaxileedkii dastuurka iyo dowladdii dabcan doorashadii uu ku soo baxay afartiisa sane Ilaahay uu calfo, waa maxay waxa kale uu raadinayo iyadoo aanan sidii doorashada amba heshiiska lagu ahay oo kale uusan heli karin taageeradeeda, marka laga reebo marorsiga lagu eedeynayo? Muxuu doonayaa?
Runtii damaaciga qof kastoo maaragtay insaana ama Afrikaanka siday u badan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu la soo sheekaystay Ismaaciil Cumar Geele, Museveni, Isaias Afwerki, Abiy Axmed iyo dadka noocaasa. Marka Soomaaliya iyo wadamadaasna farqi weyn u dhexeeyo. Soomaaliya cidina ma joogi karto, qasabna kuma joogi karto. Soomaaliya cidda wax ka noqonaysa waa inay ku timaadaa raalli ahaanshaha bulshada iyo isfahanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haddii cidi xoog ku joogayso, yani dowladnimo xoog leh ayaan ilaa waqtigan haysan lahayn. Ummaddan waxaa waddanka burburiya, dowladnimada noo horseeda waxa weeyaan inuu shaksi damaaci qaasa wato uu maaragtay meel sare la tegay, kadibna wixii ka dhashay aan hadda miraheeda guranayno. Isku daygaas dowladdii ka horreysa isku dayday, waxna waa ku keeni weysay. Soomaaliya maanta caasimadda ayaa hadda dowladda xooggeeda ku shaqaysaa. Galmudug maaragtay Puntland lama hayo, Jubbaland lama hayo, dhul badan ciriiri badana ka jiro, meel walba buuqa ka taagan. Marka Soomaaliya waxay isku aamintay oo muddadii lagu soo dhisayay 25-kii sano waxay ahayd in yani doorasho la galo, qofkii laga adkaadana uu ku qanco, kii ku adkaadana uu ku shaqeeyo. Waddadaas in laga guuro markay noqotana waxay u baahan tahay dib heshiisiin, isfahan bulsho, yani wax walbeeto in maaragtay la fariisuuleeyo, wax walba ayagoo heshiis lagu yahay la wada guuro. Laakiin shaksi riyadiisa dal iyo dad sida uu rabo u maamuli karo, isku dayga Madaxweyne Xasan uu samaynayana waxaan aaminsannahay inay yani marka ugu dambeysa uu kasoo laaban doono. Hadduu kasoo laaban waayana aakhiri adduun wixii ka dhashay asaa wax lagu weydiinayaa. Maalinta waqtigiisa ugu eg tahana waxay la tahay weji kale iyo isbeddel kale Soomaaliya ka dhalan doono. Wax kastoo intaa ka hara oo la dhoodhoobo oo dadka been loogu sheego oo riwaayada aan jirin loo sheegin oo qarash iyo laaluush iyo waxaan jirin bulshada lagu kala laaluushana wax uma tari doonaan. Runtana waxay imaanaysaa maalinta waqtiga madaxweynaha uu haysto ka dhammaato. Dad badanaa u diyaar garoobay, bulshada way u diyaarsan tahay, siyaasiyiinta waa diyaarsan yihiin, adduunyadana way daawanaysaa. Marka waxaan leeyahay war waddankani yaanan damaca qaldan oo qaraska tuurnimada ayuusan waddanka u burburin. Waa inaad madaxweynuhu tanaasul samaysaa, waa inaad ka istaagtaa waddadan madooba ku lugeynayso. Shalay waa lagu doortay, mar labaada lagu doortay, wixii lagugu doortay waddaan ahaynna ma samayn kartid. Soomaalina weli uma bisla waxa hadda laga hadlaayo iyo in maaragtay wax walbeeta isku dayo in siyaabaha sax ahayn loo maamulo. Ummaddan waxay heshiis ku tahay oo dowladnimada ay ku socoto oo isku aaminay waa intaa yartaa waan ku dhismayna, welina dhismayaan ku jirnaa, kalsoonidaa la dhisayaa. Marka waxaan leeyahay ka istaaga usoo laabo waddadii Soomaali isla ogoleed. Haddii taasi ay dhici weyso, cid kasta oo ku lug yeelata ama ay ku adkaysata waxyaalaha aan saxda ahayn ummadda ay dalka la dirayana, mas'uuliyaddeeda ayaga aqri adduun wax lagu weydiinaya. Mana calfad doona, suuragalna maaha yani inuu qof qori caaradiisa ama awood ama waxyaala uu bararsado uu ku joogo dalka.
Ugu dambeyn, adigoo si kooban oo uga hadlaya, dabcan Baarlamaankii fasaxa ku maqnaa baa iminka la filaya inuu dib usoo laabto. Raggan xildhibaanadu wax ma ka tari karaan arrimahan madaxa isla sii galaya?
Baarlamaanka Soomaaliya runtii waxaad u malaysaa in xukuumadda jeebkeeda galeen, oo haddii baarlamaan xoog leh oo wax fariisuuleynayo ama aqli u saaxiiba jiraan, inkastoo dad yani baarlamaan yani wanaagsan ay ku jiraan oo maaragtay wax badan diin, laakiin aqli siday u badan yihiin waxaad u malaysaa inay jeebka xukuumadda galeen, aragtida xukuumadda ku shaqaynayaan, wax kastoo yani xukuumadda ka yimaadana meel marna ayagoo aan xataa ka doodin, yani wax ka imaan karna aan fiirin. Marka baarlamaanka inuu furmo iyo inuu xirmo wax weyn hadda bulshada ay ka sugaysa male, laakiin muhiimadda waxay tahay in waqtiga oo 8 bilood ka hartay, dowladdiina gabagaba tahay, doorasho isla ogolyaana weli aanan lagu heshiinin, qolo goonina ay rabaan inay maaragtay xoog iyo qori caaradiisa ay wax ku sameeyaan. Waxa welwelka ugu badan oo la qabaa taas waxaan leenahay. Marka Soomaalidana waxay codsanaysaa ama meel kasta bulshada ay u dhegtaagaysaa waa in 8-da bilooda la joogo laga shaqeeyo wax heshiis lagu yahay. Wixii intaa kasoo haraa waxba kama soconayaan, yaa lagu daalin, horaa loogu soo jabay wadda, rag hore ugu soo jabayna yaa lagu sii lugeynin. Waddada madoobey Madaxweyne Xasan ku dhex lugeynayana wuxuu u horseedi doonaa inuu maaragtay xaalaan kala dhaco. Marka dalka iyo dadka in meel noocaasa ama khataro noocaasa loo horseedana xal ummadana uguma jirto, dalna uguma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa, rajo badan ka qabnaa, imaanka Allah geliya leenaa soo wada laabta waddadii Soomaaliya heshiis ku ahayd hal iskugu yimaado.
Siyaasi aqoon-yahan Maxamed Xaadir Nuur, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.